Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar ku bilowday qaraxyo oo lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku socdaalayay qeybo ka mid ah gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Qaraxyadan ayaa waxay ka dhaceen wadada dheer ee xiriirisa degmooyinka Qansax Dheere iyo Bardaale ee gobolka Baay. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu baahiyey in ilaa lix qarax lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya iyo kolonyo ay la socdeen, kuwaas oo ku socdaalayay wadada dheer ee xidhiidhisa degmooyinka Qansax Dheere iyo sidoo kale degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sidoo kale warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu baahiyey in qaraxyada lagu dilay saddex askari, 11 kalena lagu dhaawacay. Ciidamada Itoobiya ee maanta la weeraray ayaa waxaa la sheegay in shalay gabaldhici ay kasoo ambabaxeen degmada Baydhabo ee gobolka Baay, ujeedkoodunu ahaa in ay kala gaaraan degmooyinka Qansax Dheere iyo Bardaale ee gobolka Baay ka wada tirsan, balse intii ay wadada ku socdaalayeen ayay maanta la kulmeen weerar ku bilowday qarxyo oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen. Ciidamada Itoobiya ayaa wararku waxay tilmaamayaan in wax yar ay ku hakadeen meesha uu weerarku ka dhacay, dabadeetana ay sii wateen socdaalkooda, inkastoo weerarka qaaran helayna ay sheegayaan in weerarka dhimasho iyo dhaawac intaa uu ka badan karo. Maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta degmooyinka la weeraray weli kamaysan hadlin weerarkan ku bilowday qaraxyada oo lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya oo ku socdaalaya qeybo ka mid ah degmooyinka Bardaale iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay.